Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan halkan ka gelaynaa, waxaa weli noo socdo tababarkeennii ku saabsanaa qaabka manhajka cusub ee ardayda loogu gudbin doono sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dariiqooyinkii qeybo badan oo ka mid ah waxaan kusoo aragnay labadii fasal ee hore, fasalkii form 1 iyo form 2. Kanna wax saas kama duwana, keliya habka oo ama casharadii iyo noocooda unbaa ka duwan, laakiin habka loo rabo in loo wado waa isla habkii. Weli waxaa inoo taagan oraahdeennii ahayd min ataqliidi ila alibdaac, yani arday creativity leh, wax abuuri karo mustaqbalka in la helo. Taasee u imaata adi maxaa lagaa rabaa marka? Inaad adiga taqliidii ka tegto, ibdaac adiga la imaatid oo hanaanka wax dhigi jirta wax ka bedeshid. Had ogow, hal shay wax kuma socon adduunyada, waxaa la rabaa inay wax kala duwad. Yani ardayga shalay casharka si waa ugu sharaxday, maantana si, maantana si, waxaadi marka waxay noqonayaan wax iska routine ah oo ninkii carabka alkhudba hiya alkhudbada la sheegayo kale. Marka maxaa laga rabaa? Inaad istiraatiijiyad cusub la imaatid. Marka macallimiinta waxaan ka codsanaynaa marka istiraatiijiyadan cusub in la tijaabiyo, si sax ahna loo dhaqangeliyo. Waa la hubaa wax badan oo miro dhal ah oo aad u wanaagsan ayaa ka imaan doona. Form 2, form 3 cafwan, muxuu ka kooban yahay? Form 3 muxuu ka kooban yahay? Form 3 wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sagaal wuxdo ayuu ka kooban yahay. Sagaalkaas wuxdo tusaalooyin aan ka soo qaadan doonaa annaga. Wuxdada ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa nudum almacluumaat aljughrafiya, ama waxaa la yidhahda GIS, Geographical Information System. Haddaa fiirisaan hore casharadii hore, scope and sequence intay kaga jirtaa, waxaa soo qaadatay juqraafigii siduu ahaan jiray, juqraafiga muslimiinta ka hor waa soo socotay. Markaa soo dhamaysay waxaa imaatay kushuufaat juqraafiya, yani sahmintii la sameeyey. Haddana maanta maxaa la marayaa? Tiknolojiyada casriga maanta juqraafiga ee dhex gashay, softwares ee maraysaa. Yani marka waxaa dareemi meesha tasalsulka si isugu xiran yahay. Kow, halkay ka soo bilaabatay? Magac ayaa soo bilowday, waxaa yimid kadib kushuufa imaaday, kadib waxaa imaatay in la gaaro in maanta softwares looga shaqeynayo iyadoo la isticmaalayo remote sensing iyo GIS tools, iyadoo la isticmaalayo in juqraafigii loo sameeyo, mapiskii adduunyada la sameyn jiray maanta si casri ah loo sameeyo. Marka tasalsulka noocaas waa dareemi. Marka ardaygaada isku xirka noocaas ah inuu ardayga laftigiisa su'aalahaas ugu dartida weydiisid, cashirkan cashirku ku xiran yahay su'aal ah inaad keeni karto wax meesha ku jira waa. Sidoo kale cashirkeena labaad waxaa waaye khilaaf almaa'i. Waxaan soo qaadanay khilaaf jawi oo hawadii ahaa, waxaan soo qaadanay khilaaf asakhri oo carradii iyo dhagxaantii ahaa. Hadda qaybtii biyaha, ila dhulku waa afartaas qayb. Dhulku waa biyo, waa hawo, waa carro iyo noole intaas ku dhex nool. Dhul intaasaa la isku dhahaa. Mid walba marka meela lagu qaadanaya. Marka bilowgii hore waxbaa qaadatay, haddana waxbaa qaadatay, suu isugu xiran yahay iyada naftigeeda micno ayay ku fadhidaa. Marka waa inuu macallinka dareensan yahay waxaa inaysan ahayn wax layska yiri ay tahay wax micno ku fadhiyo oo waxtar leh inay tahay, waa inuu dareemi karaa. Sidoo kale alaqaaliim almanakhiya fi alcaalam, cashirkan ka horreeyey waxaa kusoo aragnay maxaa manaakh ah. Hadda cimiladii waxay leedahay manaakhaad kala duwan, ayadii aan gelaynaa. Marka ayadii ayaan gelaynaa. Wuxdada afaraad waxaan ku qaadanaynaa albiia, environment ama deegaan. Wuxdada shanaad, qaaradda Africa. Tusaale ahaan qaaradda Africa oo kale waxay ku xiran tahay, waxaa la soo qaatay caalam alislaami, waxaa la soo qaatay caalam alcarabi, Africa aan soo aadnay annaga African ka tirsanna, hadhow Soomaaliya aadi doonaa marka saddexaadka la gaaro, ayada naftigeeda aa qiimo ku fadhida. Wuxuudada lixaad, hijra ama socdaalidda, adduunka in laga socdaalo iyo saameynta ay leedahay. Waxaan qaadan doonaa sidoo kale cumraan ariifi.
Cumraan qaybtii hore waxaa lagu soo qaatay, waa arki doonaa maxaa juqraafiyata cumraan la dhahaa iyo qeexideeda, iyo haddana intan cumraan riifiya ku qaadan doonaa. Juqraafi iqtisaadiya weli waa socotaa, horena waa soo aragnay, haddana waa qaadan doonaa. Maxaa jira? Meel waxaa lagu qaadan doonaa beeraha, meel waxaa lagu qaadan doonaa warshadaha, meel waxaa lagu qayb qeybaa loo kala qaadan doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan soo aragnay juqraafiya siyaasiya. Halkan waxaan ku qaadan doonaa waxdadeeda saddexaad, awoodda dowladeed. Marka siyaasadda laga hadlayo, qeexitaankii iyo dowladaha noocoodii iyo hore usoo aragnay. Inta waxaan ku qaadan doonaa haddana dowladda waxyaabaha kaabaya awooddeeda. In dowladaha adduunyada isku awood maaha. Dowlad walba waxaa jira waxyaaba kaabaya, cawaamil ama factories oo dowladda xoojinaya jira. Tusaalooyin aan rabnaa marka inaan aadno tusaalooyinkii qaabka loo dhigaayo. Wuxdo walbaba hal casharo tusaale ah ku jira. Halkan waxaan ka fiirinaynaa marka hadda wuxdada koowaad oo ah geographical information system amba nudum almacluumaat aljuqraafiya wax la dhaho ayaan eegaynaa. Wuxdadan dhammaadkeeda markay dhammaato, bacda daraasati hada alwuxda, ardaygayga maxaa arday noocay u baahana? Wuxdadan marka la joogo maxaa uga baahanahay? Wuxdadan marka la joogo ardaygan maxaa uga baahanahay? Waxaa uga baahanahay kow inaan helo arday fahansan nudum almacluumaat juqraafiya maxaa ah horta, ilaan waa base-kii waay. Nudum macluumaat juqraafiya maxay tahay? Waa inaan helaa yuxallil canaasir almacluumaat aljuqraafiya, yani geographical informationska, macluumaadkaas canaasiraa jirta, qodobaa jira marka la maraayo, steps la maraayo jira inuu helo. Waxaa jira resourceska ama bayaanaadkaas masaadirta laga helayo intee waay, intee laga helaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo alistishcaar can bucd. Istishcaar can bucd waxaa waaye fogaan dareenka waxa la dhaho oo agabka yarka ay ku xiran dayax gacmeedka. Maxaa loola jeeda iyo qaabka u shaqeeyaa ardayga inaa heli karo. Sidoo kale yatacaraf calaa adawaat alistishcaar can bucd wa mukawanaatihi, in ardaygu u garto agabkee la isticmaalaa marka la joogo geographical information system. Marka la joogo agabka la isticmaalayo, agabyada la isticmaalayo maxaa ka mid ah? Hadafyadana ii yaalla markaani, hadafyadana ii yaalla, hadafyadan waxaan rabaa inaan xaqiijiyo. Sidoo kale si hadafyadan aan u xaqiijiyo marka istaraatiijiyada aan mari doonana waxay ku xirnaanaysaa hadafyada inaan xaqiijiyo. Mowduucan oo geographical information system wuxuu ka kooban yahay saddex cashar bes uu kooban yahay. Saddexda cashar waxaa waaye nudum macluumaat juqraafiya, istishcaar can bucd iyo suwar aljawiya oo ka kooban yahay. Waxaan rabaa intaan iska iloobine, qodobkan waa juqraafiga qeyb ku cusub waaye. Meelaha qaar awal waa lagu dhigi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa sanooyinkii dambe iyo inuu si uga maqnaa. Waxaa muhiima marka macalinka inuu intuusan gelin waxa la xiriira agabka la xiriira wax loo baahanayo inuu soo diyaarsado si cashirkan oo u galo ardaydana ugu fududayo. Aan u galno marka cashirka tusaalaha usoo qaadan oo ah nudum macluumaad juqraafiga naftirkiisa aan tusaale usoo qaadan. Ahdaaftiisa maxaa ka mid ah? Mafhuum macluumaat juqraafiya inuu ardayga caddeeyo. Waxaa ka mid ah yuxallil canaasir almacluumaat aljuqraafiya, macluumaadka juqraafiga ah canaasirta uu ka kooban yahay. Ilaa steps jiri doona oo arki doontaane, stepskaas waxyaabaha ku xiran inuu ardayga taxliilin karo. Masaadiraa jirta meelaa laga helo, wax la qoray miyaa, sawir lasoo qaadayo miyaa, wax lagu soo qaadayo dayax gacmeed miyaa, mid diyaarad lagu soo qaadayo miyaa, kaamirada caadiga maa lagu soo qaadaya, intee la isticmaala, macluumaadka aan rabo intee kasoo helaa, inaa ardayga fahansan yahay maraaxisha oo maraya. Haddana iyada naftiga steps ah. Waxaan marka koowaad waxaa jira data collectionka, datadee soo ururisay. Datada marka la soo ururiyay maxay u baahan tahay? Entering in meesha la geliyo. Waxay u baahan tahay kadib in lagu sameeyo falanqeyn iyo kala dhigdhig in lagu sameeyo. Marka kala dhigti ka bacdi waxay u baahan tahay haddana display ama soo bandhig ay u baahan tahay. Halkan markaan joogno marka awal waxaan sheegnay keliya waxaa isticmaalaysa adiga muxuu ahaa dafaati, waxaan rabaa sabuurad iyo marka halkaan la joogo kitaab almadarasigaada waa sidiisii looxa dabaashiir. Waxaa u baahan tahay shabakat internet, inaa internet heshada u baahan tahay. Oo maxaa internetka maxaa iga galay? Internetka waxaa kaa geli doono Macluumaadkan qaarkood waxay u baahan yihiin ardayda internet waa haystaan hadda, inaad maxay ahayd internetka ka tusi kartid haddaa u baahato inaad video tustid. Haddaa sidoo kale waxaa u baahan tahay xiise computer ah, xiise computer in ardayda siin kartid haddii la heli karo. Waayo iskuulka oo computer leeyahay hal xiiso oo ileen software ku jira ee course-gan. Maxaan rabaa mawduucan inuu course haddii suuro gashay waay, haddii suuro gelin maxaa sameynaya? Video uu sameynaya, su'aalaha saaraya. Marka video uu sameynaya waa heli kartaan xitaa software-ada oo bahalkan uu ku shaqeeya asoo fufududaa jira, oo tusaale ahaan marka khariidooyinka lagu sameynayo iyo wax dhib badan ma aha. Macallimiinta marka waxay ka soo degsan karaan internetyada, waa laga helaa asoo free la helaa, wax yar waaye. Kaasoo kale marka inaad soo qaadid oo ardayda aad tustid, haddii internetka iyo shabakada internetka aad ka tusi kartidna, sida dayax gacmeedyadoo kale iyo ayadana qaab aad samayn kartid waa aaday muhiim u tahay. Marka waxaas inaad maxay ahayd istaraatiijiyadaada amba agabkaada aad soo qaadanaysid marka hore already aad kusii darsid. Maxaa ardaygayga qiyamkiisa muxuu noqon doonaa? Yuqadir juhuud alculamaa fi taskhiir cilm likhidmat alinsaan. Wuxuu dareemaa ardaygaada culimmada siday u dadaaleen sida cilmiga maanta lagu fududeeyey, maxaa la dhahaa, aqoonta si loo fududeeyey, oo maanta khariidadii gacanta lagu samayn jiray adoo isticmaalayo computerka, isticmaalayo softwareka yarka isticmaalayo sameynaya. Wuxuu kaloo noqon doonaa ardaygaada yuwadif wa yuxallil, qof shaqada qaban karo, qof ku shaqaysiin karo. Oo waxaan rabnaa mawduucan oo kale haddaa idin sheego, maanta magaalada ama Soomaaliya oo kale hay-adaha dhan GIS-ka dibadday ka keensadaan. Marka inaan helno waay marka annaga dad shaqadan si fiican si fudud u qaban karo, oo maxay ahayd lacagta ugu badan Suudaan iyo waxaa laga keenaa iyo Uganda iyo meelahaas, hay-ada lacagta ugu badan ayay ku bixiyaan, wax dhib badanna maaha. Marka macalinka inuu ardaydiisa waxyaabahan base-kooda hoose oo ka soo dhisi karo si mustaqbalka adduunyada maanta waxaa laga dhigayba section gaar ah oo amba kuliyad gaar ah ayaa laga dhigay, waxaa la yidhahdaa geographical information system. Marka in juhuuddaas macalinka oo muujiyo aaday muhiim u tahay si mustaqbalka usoo baxaan dad xirfadlayaal ah oo farsamadan yaqaan si usoo baxaan. Saa u gaara marka istaraatiijiyad noocee isticmaali doonaa? Istaraatiijiyad ma isticmaali doono maxay noqon doontaa? Tadriis camal jamaaci, atacalum can dariiq nashaad. Istaraatiijiyada aan isticmaalayo sidaanay noqonaysaa. Kow, se u fulina marka istaraatiijiyada? Istaraatiijiyada waxaan u fulinaya, kow waa kan, waxaa usoo bandhigaya ardayda marka hore suwar aljawiya walfadaa'iya, dayax gacmeed la diray, hawada sawirada laga qaado amba aerial photographies waxa la dhigo, waxaasoo dhan. Marka macallin waa buuxaan YouTube kasta intaan hadaa gelis le suwar fadaa'iya hadaa iska gelis kale malaayiin xabuu kuu keenaa. Video yaroo saasa ardayda u shidee. Kadib waxaa sameynaya, waxaa ka dalbanaysaa tafsiiraha wa taxliiliha, waxaa inay fasiraan maxay yihiin, waxaan see loo sameeyey, xaruntee ka duuleen. Iyo kadib markaa intaad samaysid maxaa samaynaya? Waxaa samayn doontaa arday ardayda ka mid ah waxaa ka dalbanaya kitaabat ciwaan dars, inuu kuu qoro ciwaanka inuu kuu qoraa ka dalbanaya. Waxaa kaloo ka dalbanaya kadib waa sii gudbaya. Marka waxaa u sii gudbaya mafhuum nudum almacluumaat aljughrafiya can dariiqi camaliha wa dariiqati camaliha, cafwan, qaabkii u shaqayso. Wayatalaqi almucallim alijaaba su'aalihii ardayda ka qaadanaya. Kadib maxaa samaynaya haddana? Istikhdaam istiraatiijiyad camal tacaawuniya sameynaya. Soo aad marka halkan fiiri, istikhdaam istiraatiijiyad camal tacaawuni, afar group ardayda u qaybinaya, afar group ee ardayda u qaybinaya, afar group u qaybi. Marka mahaamtana u diray. Marka qof walba waxaa ka rabtaa warqad gaara inuu soo sameeyo, waraqa khaasa oo maxay ku saabsan tahay? Waxa aan soo sheegnay, macluumaadka aan soo sheegnay ayay ku saabsan tahay. Kadib marka wuxuu sameynayaa group walba wixii oo qoray ayuu soo bandhigaya. Waaya tusaalahan majmuucaadka aa qaybisay maxaa sameynaya? Majmuucada ogaad waxaa leedahay, waxaa u diraya waxaa albayaanaat alwasfiya. Albayaanaat alwasfiya mafhuumkeeda muxuu yahay, khasaa'isteeda muxuu yahay, amthila ka soo bixiya. Marka bayaanaat wasfiya iyo mid walba waxay tahay meesha waa idinku taalla, waa arki doontaan.
Majmuucada labaad, توضيح النظم المعلومات الجغرافية على شكل خريطة في المجالات الآتية. Qolada labaad waxaa u diraya, fiiri, shaqadan inay shaqeeyaan la rabaa iyadoo adeegsanayo macluumaad juqraafiya marka la joogo calaa shakl khariida inay usoo sameeyaan النقل العام وإدارة السير, taraafikada sida u shaqeyso iyadoo lagu sameynayo oo khariido lagu sameynayo jirta, iyadoo sameeya dhe marka khariido noocaas ah, itisaalaadka amba isgaarsiinta, sukaanka, kulli waa lagu sameynaya khariidooyinkaas. Marka xitaa haddii caadi loo raadiyo waa la heli karaa. Ardayda marka waxaa rabaa inaa u dirto ayaga ay soo sameeyaan, ay dhaadhaajin inay sameeyaan. Majmuucada saddexaad waxaa sameynaya توضيح النظم المعلومات الجغرافية على شكل خريطة في المجال. Ayagana waxay sameynaya الصحة, meelaha oo isbitaalada iyo caafimaadka oo kale, doorashooyinka kale sida loogu sameeyey iyo sanduuqyada meesha la dhigay iyadoo khariido ah. Khariidadaas marka ma ahan khariidooyinka caadiga ah oo soo qaadana ma waxay iska ku sameynayaan khariido oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg oo internetka ah ay ku sameynayaan. Marka qaab loogu sameeya jiro oo softwareka asaaba ku xulaayaba, keliya inaa adiga wuxuu u baahan yahay aad gelisid. Cashirka waa dhamaysa. Marka tilaabadaas oo dhan waa qaatay, ciwaankii waa qortay, waa la intaasoo waxaa la soo jeediyey. Kadib maxaa lagaa rabaa? Nihaayada maxay noqonaya? Nihaayada waxay noqonaya مفهوم النظم المعلومات الجغرافية inaa caddeysa horto. Maxaa نظم معلومات جغرافية la dhahaa? Ardaygaada inuu caddeeyo macnaha oo soo istaago oo yidhaahdo macluumaad nidaam juqraafiya sidaa iyo sidaa iyo sidaa waay. Arday caddeyn kara inaa hesho, inaa ardaygaas hesho maxaa ku ogaanay? Su-aashaan ka jawaabi doonaa. Kow, canaasir macluumaat juqraafiya inuu furfuri karo oo falanqeyn karo, inuu xadido masaadir almacluumaat aljuqraafiya, intee ilaha intee laga helaa macluumaadka, meelaha laga hela intee waay. Yani qodobaa jira oo meesha ku yaalo, kuwa maktuubaa jira, kuwa documentary jira, kuwa sawir la qaadaa jira, kuwa inta yani kuwa siyaa loo helaa. Inuu ardaygaada sheegi kara maraaxil icdaad marka la rabo macluumaadkan in la diyaariyo, marka la rabo maraaxilada steps loo maraa jira oo data collectionkii, kadib data enteringkii, kadib maxaa la yidhahdaa in daatooyinkii lagu sameeyo kala dhigdhig in lagu sameeyo, kadib qaab loo soo bandhiga jira ayagoo oo sawirro ah qaab loo soo bandhiga jira. Inuu stepskaas ardaygaada inta maro stepskaas sax ah oo kuu soo bandhigo aaday muhiim u tahay. Wuxdada labaad ayadana maxay ka kooban tahay? Qaabkaysa maxaa la yidhahdaa soo bandhigaynaa? Kow, waxaa ugu horeeya ahdaafteeda maxaa ka mid ah? Ardaygaada markuu dhamayso waxaa laga rabaa مفهوم الغلاف المائي. Yani haddaata waataan sheegnay, waxaan soo qaadanay غلاف jawi, waxaan soo qaadanay غلاف الصخري, waxaan qaadan doonaa غلاف مائي. Haddana غلاف xaywina waa kusii dambeeya, waa scope and sequencegii iyo qaabkiisu ku xigeen waay. Labo, inuu ardaygaada fahmi karaa, taxliil uu ku samayn kara dowrat almiyah amba water cycle-ka waxa loo ama hydrological cycle-ka, inuu ardaygaada bayaanin karo iyo muhiimadda u leedahay iyo in dabiici ahaan inaan la taabanin muhiimadda ay leedahay. Mukawanaadka waxa uu ka samaysan yahay غلاف jawi maa'i muxuu ka samaysan yahay, mushkiladaha biyaha adduunyada haysta, gaar ahaan غلاف المائي, biyaha adduunyada mushkilaadka haysta, ardaygaada inuu taxliilin karo. Afartaas ciwaan ayuu ka kooban tahay wuxdada koowaad. Number one, marka casharkeeda موضوعات الوحدة: مفهوم الغلاف المائي وأهميته، وأهمية الغلاف المائي، دورة الماء، المياه وعارفة أما hydrological cycle. Casharka labaad مكونات casharka saddexaadna mushkiladaha oo غلاف مائي haysta. Maxaa laga rabaa marka aniga ardaygayga? Ardaygan rabo noocee waay? Ardayga intaan ka shaqadan qaban karo waay inuu samayn karo مفهوم الغلاف المائي, inuu caddeeyo أهمية الغلاف المائي. Tusaalahan kan waxaan u guduudinay waxay tahay in aad maxay ahayde hadafkan oo kale inaad soo qabsatid. Marka kan marka waxaan usoo qaadanay tusaale ahaan, maxaa laga rabaa marka? يبين أهمية الغلاف المائي، يتعرف على دورة المياه، يحلل دورة المياه. Waa isku dhow yihiin macnaha, inuu taxliiliyo, inuu tacriifiyo marka hore, inuu sheego, kadibna yuxallilka waxaa lalaga wadaa tan tusaalahaan dowrat المياه saas soo dhaca, Laakiin qaabkii u shaqeysa iyo hab socodkeeda markuu rabo inuu sheego, waxaa la yidhahdaa inuu taxliil ku sameeyo markuu rabo, waxaa waaye aad ayay muhiim u tahay inuu furfuri karo oo mid walbo iyo sida ay u socoto iyo qaabka ay yeelanaysa. Maxaa jira halkan gaduudan? Marka fiiri, waxaa ula jeedaa inaan helo ahmiyadda khilaaf maa'i markuu inuu caddeeyaa dhahay, soo ma? Hadafkan marka hadhowti ugu dambeyn markaan gaaro assessmentiga, waa inay jirtaa su'aal ah: biyaha maxay muhiim yihiin? Ardayga inuu sheego, ardaygana oo sheego. Means haddii ay dhacdo ardaygaygii inuu caddayn waayo arrintaas uu sheegi waayo, hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay ma aanaan gaarin weli hadafkii aan lahaa, hadafkii aan ka lahaa ma aan gaarin. Hadafkii aan lahaa marka ma aan gaarin waayo. Haddii uu caddayn waayo tan, hadduu caddayn waayo hadafkeygii ma ii xaqiiqoobin waayo macnaha waaya. Adawaadka aan isticmaali doono waxay noqon doontaa kitaab madrasi, lawx tabashiir, lawx alabyad, aqlaam falsbaarki iyo atlas alcaalam, الخرائط الجدارية، خريطة عالم طبيعية، خريطة عالم صماء. Inaa khariidooyinkaas inaa helo. Dabiici maxay u tahay? Ilaa waxaan ka hadlaayo aa dabiici ahayd. Waa kan marka hadafkaygu muxuu ahaa? Ahmiyadda biyaha ay leeyihiin arday caddayn kara inaa helo, soo ma? Haddana maxaa qiyamkayga maxaa ka mid ah? Ahmiyat almiyaah fi lxayaat, arday dareensan, yacni wacyi noocaas arday qabo inaa helo oo hadhowta biyaha ilaalin doono. Ilan shayga qiyamka muxuu keenaa? Qiyamka wuxuu dhalinaa qofka inuu waxaan qiimo inay ugu fadhiyaan. Sidoo kale wuxuu fahmayaa biyaha adduunyada siday ugu filaqsan yihiin, filaqsanaanta biyaha adduunyada muhiimadda ay leedahay, tawasuc, macnaa biyaha si adduunyada ugu filaqsan yihiin, meel biyo macaan, meel biyo dhanaan, muhiimadda ay leedahay. Istaraatiijiyada waxay noqon doontaa التعلم عن طريق النشاط، حوار، عرض توضيحي، العمل في الكتاب المدرسي، التعاوني، النقد. Yani waxaasoo dhan waxa waaye qaabka isticmaalaya, maaha qaabkii alqaagii aan kasoo guurnay, maaha, waa habkan amba systemkan inay noqoto. Waa ijraa'aadka aan marayo maxay tahay? Tusaale ahaan waxaa noogu jirtay hadafkayga waxay ka mid ahayd ahmiyat almiyaah, soo maa? التمهيد للموضوع بطرح الأسئلة الآتية. موضوع هذا إن أسميسيت جوجل حار maxaa u Google xaare? Arday waxaa weydiinaya: ما أهمية المياه في الحياة اليومية؟ من أين تحصل الصومال على مياهها؟ Biyaha aan Soomaaliya laga isticmaal intee laga helaa? Biyaha intay muhiim u yihiin? Marka waxaa imaan doonto meeshii khilaaf ma ayaa kaga soo baxay, gaar ahaan su-aasha dambe oo kale. Mar intay Soomaaliya biyo ka heshaan, mid wuxuu dhihi doonaa ceel, mid wuxuu dhihi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, roob, mid wuxuu dhihi doonaa webi, mid wuxuu dhihi doonaa yacni badda. Ilaan badda naftarkeeda waxay ka mid tahay biyaha, oo marka waddamada qaarkooda biyaha oo badda oo taxliil lagu sameeyey ayay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa dhahay: صف مصدرا مائيا في منطقتك. Su-aashaas kale weydiina, tusaale ahaan masdar maa'i ah sheeg mantiqada aad joogtid, meel biyo bad maa ku taallo, webi maa ku yaallo meesha? Marka waxaa kaga soo baxay isugeynta waxaasoo biyo ah ayaa waxaa leedahay khilaaf maa'i jaacda. Marka casharkaada waa heshay, casharkaada waa heshay. Kow, maxaa samaynaya marka? الاستماع إلى إجابات الطلبة. Adiga su'aalahooda dhegeysanaya. Su'aalahana saddexdan su'aala dhex degtay: nolosha biyaha muhiimadda u leeyihiin, meesha biyaha dalka Soomaaliya oo ka helo, il biyo oo ku dhow ardayga u dhow sheeg. Intaas markaa sheegto, waxaa dhihi marka ha la qoro waxaas. Marka la qoro, marka maxaa samaynaya kadib? Ciwaanka adiga ma qoraysid. Waxaa samaynaya كتابة عنوان الدرس ونتائجاته خاصة على meeshan. Marka waxaa habboon, qaybo horan waa kusoo muujinay, كتابة أحد الطلبة, ardayda qof ka mid ah inuu qoro ciwaanka, inuu qoro si yacni ardayda naftooda ay u dhiiradaan, ay u fahmaan waxay inay yihiin wax la wadaagayo oo macalinka keligiis uusan meesha howsha uusan wadin inay tahay inay fahmaan. Waxaa kaloo samayn kara استراتيجية التعلم عن طريق النشاط، وذلك بتوزيع ورقة العمل في الطلبة. Inaa warqad siista ardayda. Marka waxaa leedahay warqadda cad hortiina taallo laba ay u qaybsanta.
Warqadda u adaa samaynaysa haddaa rabtid ama ardayda samaystaa dhehe. Tan koowaad waxaa lagu qorayaa marka ahmiyat almiyaah lijamiic alkaa'inaat alxaya ayaa lagu qoraa. Tan labaad maxaa la sameynaya? Saxiixa loo sameynaya, meel saxiixa u sameynaya warqadda. Waxaa la rabaa marka ardayda yatacayanu calaykum akhdu akbar kamin min almacluumaat can ahmiyat almiyaah lilkaa'inaat alxaya min zumalaa'ikum uma dalab. Kadib marka maxaa la sameynaa? Markii la buuxiyo macluumaadka ugu badan, qofku ugu saxiixa bataa marka muxuu noqonayaa qofkii waman yaxsulu calaa akbar cadadin min atawaaqiic fi lwaqti almuxadadi yakunu huwa alfaa'iz. Qofkii ugu badan oo ugu saxiixi bato oo inta marka la siiyo ilaan waa kala hormarayaane, ciddii ugu macluumaadka badataa marka waxay noqonaya ciddii ugu, maxaa la yidhaahdaa, ugu saxiixyada badan ayada marka noqonaysa. Yani qaabkaas qaab annaga u aragnay waayo oo u qornay. Qaabab kaloo marka macalinka asiga uu ku horumarin karana, yani waxaa imaanaysa marka ardaydii inay isku daydaan oo haddii la yidhaahdo saxiixi ugu badan ciddii qaadatay ugu macluumaadka badatay, waxay keeni marka nin walba inuu macluumaadka ugu badan inuu qoro, inuu isku dayo. Waa kan marka warqaddii sidaan oo kale u qoray, warqad sidaan oo kale u qoray oo inta maxaa ku qoran? Ahmiyad almiyaah lijamiic alkainaat xay iyo tawaaqicda. Saxiixda ugu badan marka ninka ugu macluumaadka badan, ilaa nina intaan shantan oo kale soo buuxin weynaya, nina waa soo buuxina. Waaya, bacda nihaaya darsi maxaa laga rabaa marka aniga macalinka ah? Waxaa laga rabaa ardayda inay ka jawaabi karaan su'aalaha: mafhuum alghilaaf almaa'i, ahmiyat alghilaaf almaa'i, dowrat almiyaah maxaa la lahaa, xal. Intaan marka maxay kuu xaqiijinay? Tan waxay kuu xaqiijinay ahdaaftii hore aad degsatay ma gaaray mise ma gaarin. Haddii ahdaaftii ay kuu xaqiiqado, ahdaaftaadii waa gaartay waa micnaha. Halkaas ayaan kusoo koobayaa casharkeenii koowaad ee dugsiga sare, galaaska saddexaad.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.